إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، waxaynu ku guda jirnaa kitaabkeenii Saxiix Alaadaab Alislaamiya ee uu leeyahay Waxiid Cabdisalaam Bali xafidahu llah. Waxaynu caawa qaadanaynaa casharka 25aad ee ka mida aadaabta, aadaabaha ugu muhiimsan, aladabu maca aljiiraan, aadaabta lagula dhaqmayo deriska, oo ah aadaabaha midba midda aynu galno midda kaleba ay kasii muhiimsan tahay. Waxaynu insha Allahu tacaala wax yar isdul taagaynaa aadaabtan. Qodobka koowaad xoogaa baynu ku dheeraanaynaa, maadaama carabka uu ka mid yahay waxyaabaha dadka fasaadiya acmaashooda adduun iyo aakhiro. Qofku wuxuu shaqaystayna baabi'inaya, ummaddana fidnaynaya, ayaynu wax yar isdul taagaynaa. Laakiin in qofku, qof kasta oo muslin ah jiiraan buu leeyahay oo deris buu leeyahay, ama gaal ha ahaado ama muslin ha ahaado. Shareecadu dhaqan waxay u dejisay aadaab lagula dhaqmayo. Qodobka koowaad ee aynu qaadanaynaa aladabu maca aljiiraan, aadaabta deriska lagula dhaqmayo, waxaa ugu horeeya cadamu iidaa'i iljaar, inaanan la dhibin deriskii. Waxay ka mid tahay aadaabta ugu horeysa ee qofku deriskiisa kula dhaqmayo. Waxaa soo arooray fi saxiixayni can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, waxa uu yidhi: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofka rumaysan Allah subxaanahu wa tacaala iyo maalinka qiyaamo, falaa yu'di jaarahu, yuusan dhibin deriskiisu yidhi nebiga sala allahu alayhi waalihi wasalam. Qofka rumaysan Allah subxaana wa tacaala in uu abuuray, walyawmi alaakhiri, iyo maalinka qiyaamo. Maxaa yeelay waxaa maalinka qiyaamo loogu magacaabay liannahum laa yawma bacdahu. Maxaa yeelay aakhiru ayaami fi dunya qofka uu ka tegaa, maalinkaa dambe uu tegayaa. Falaa yu'di jaarahu, yuusan dhibin deriskiisa oo uu xumaana ku samaynin, shay dhibana uusan ku samayn, ficil iyo qoolba. Waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu, qofka rumaysan Allah subxaana wa tacaala iyo maalinka qiyaamo, martidiisa ha karaameeyo, ah sharfo. Waynu soo marnay. Waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, khayr ha ku hadla ama ha aamusuu yidhi nebiga sala allahu alayhi waalihi wasalam. Wuxuu noogu hormariyey carabka khatiirada uu leeyahay. Waxa uu ku xijiyey xadiis gabar cibaado badan oo soom badan oo salaad badan oo daaco badan oo sadaqo badan, haddana carabka ka falan, meesha ay ku dambaysay buu nebigu noo tilmaamayaa sala allahu alayh waalihi wasalam. Maxaa yeelay wuxuu nebigu sala allahu alayhi wasalam xadiisyo aan casharkeenna ka mid ahayn uu noogu tilmaamay rasuulka sala allahu alayhi wasalam: idaa asbaxa ibna aadam fa ina alacdaa'a kullaha tukafiru lisaan. Marka uu qofku waaga u baryo, xubnihii jirka oo dhan waxay ahbinayaan carabkii, oo waxay ku odhanayaan: ittaqi allah, Alla nooga baq, fain fiina fa innaa naxnu bik, adaanu kuu hoggaansamaynaa, fain istaqamta istaqamnaa. Carab yahow, haddaad hoggaansato oo aad daacada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku farayna aad qaadato, wuxuu kaa reebayna aad kaa reebto, waanu toosnaanaynaa haddaan xubno nahay. Wa in icwajajta icwajajnaa, haddaad qalloocato oo midaad durto iyo midaad dacniso iyo midaad quursato iyo midaad wax ka sheegto iyo midaad caayso ay noqotona, xubnuhiina waa qalloocayaan. Saasuu nebigu sala allahu alayhi wasalam min xadiisi Abi Muusa wuxuu ku odhanayey marka la weydiiyey: qultu yaa rasuula Allahi, ayu lmuslimiina afdal? Rasuulka Allow, dadka muslimiinta ah yaa ugu fadli badan? Markaasuu rasuulku yidhi sala allahu alayhi wasalam: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, dadka ay dadka muslimiinta ka badbaadaan afkiisa iyo adinkiisa.
Qofka laga badbaado, qofkaasaa dadka muslimiinta ugu fadli badan. Bal gabadha aynu dhegaysano. Rawaa Imaamu Axmed bisanadin saxiix can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, ina fulanata, gabadha la yidhaahdo, magaceeda wax weyn oo hadda laga sheegayo meesha kuma xirna, marka sidaasay iskaga ihmaalinayaan saxaabadu, ilaa wax weyn oo laga kororsanaya ma jirto. Gabadha fulaana la yidhaahda ayaa waxay yidhahdeen: yudkaru min kasrati salaatiha wa siyaamiha wa sadaqatiha. Waxaa la sheegaa gabadha fulaana ah, heblaaye ah, salaadeeda badnaanteeda, soonkeeda badnaantiisa, wa sadaqatihaa, sadaqadeeda badnaantiisa. Aad bay u cibaado badan tahay, waa gabar salaad badan, waa gabar soom badan, waa gabar sadaqo badan. Hayrase annaha, iyada cillad bay leedahay oo tu'dii, waxay ku dhibtaa, jiiraanahaa, deriskeeda, bilisaanihaa, carabkeeday ku dhibtaa, rasuulka Allah. Qaala, wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: hiya fi nnaar, ay min ahli nnaar. Gabadha noocaas ah, salaada badan, soonka badan, sadaqada badan, laakiin carabkeeda laga badbaadi waayo, deriskeeda ku dhibtay, min ahli naar bay ka mid tahay, buu yidhi nebigu sala Allahu alayh wali wasalam. Allahu akbar. Qaala, waxau yidhi: yaa rasuula Allah, raawigii baa wataye, fa ina fulanata, gabadha la yidhaahdo, yudkaru min qilati siyaamiha wa sadaqatiha wa salaatiha. Waxaa la sheegaa waa gabar aad u salaad yar, salaadeedu ma badna, wa sadaqatiha, sadaqadeeduna ma badna, wa salaatiha, salaadeedana ma badna, soonke, wa siyaamiha, soonkeedana ma badna, wa sadaqatiha iyo wa salaatiha ma badna. Wa inahaa, iyaduna, tasadaqu bilaswaari min alaqati, caanaha la fariisiiyey, oo sida caana booraha oo kale, marka caanaha la fariisiiyo ay qallalaan ayaa aqadka la yidhaahdaa. Bilaswaari min alaqad ayay waxay samaynaysa, wa inaha macnaha tasadaqu bilaswaari min alaqad, caana boorahaas ama caanaha fadhiyay sadaqaysanaysay. Walaa tu'dii jiiraanaha, carabkeedana waa laga badbaadayo, deriskeeda maysan dhibaynin, bilisaaniha. Qaala, waxa uu yidhi: hiya fi ljanna, jannaday gelaysaa, buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiskaa wuxuu kutusayaa qofku mandarka iyo muuqaalku hadduu dadka muslimiinta ah carabkiisa la daba taagan yahay, qofuu wax ka sheego, qofuu duro, qofuu caayo, qofuu qabyaalad iyo qabiil wax kaga sheego, intaba uu la joogo. Xadiiskii baa sii caddaynaya: ina arajula layatakallamu bilkalima min ridwani illahi tacaala ma kana yadunnu an tabluga ma balagad yaktubu Allahu lahu biha ridwanahu ila yawmi yalqaah, aw kama qala rasul sal allahu alay slam. Wa ina arajula layatakallamu bilkalimati min sakti illah ma kana yadunnu an tabluga ma balagat yaktub Allahu lahu biha suktahu ila yawmi yalqaah. Wuxuu kutusayaa xadiisku marka rasuulku sala Allahu alayh wali wasalam derisku ihtimaamka meesha uu gaarsiisan yahay. Xadiiskaa wuxuu xasuusinayaa qisadii dheereed ee nebiga sala Allahu alayh wali wasalam ee Abu Daa'uud iyo Imaam Axmed iyo Bazaar iyo Ibnu Xibaan, lafdigan Abu Daa'uud leeyahay, Sheekh Albani Saxiixu Jaamicu Sagiirka uu ku keenayay, ayaa wuxuu rasuulku uga sheekeeyey saxaabadu carabka khatiirada uu leeyahay iyo siduu qofka camalkiisa u baabi'iyo. Qofku si walbuu cibaado uu badan yahay, si walba uu soom badan yahay, si walba u khayr badan yahay, lakin hadduu qof afka ka falan uu yahay oo carabkiisa aanan ka adkeen, cibaadadiisa waxa u tari mayso, waa baaba'aysaa. Wuxuu rasuulku yidhi: kana rajulaani fi bani Israa'iila mutaakhiin. Waxaa jiray laba ruux oo reer bani, laba nin oo reer Bani Israa'iil oo walaalo ah. Wa kana axadumaa mudniban walaakharu mujtahidan fi lcibaada. Midkood wuxuu ahaa mid mudnib ah oo dunuubta iyo macaasida iyo xumaanta ku jira, ka kalena wuxuu ahaa mid mujtahid ah oo aad u cibaado badan oo khayrka iyo cibaadada ku dadaala. Wa kana wuxuu yidhi rasuulku: wa kana laa yazaalu lmujtahidu yara alaakhara cala demb. Ninkii mujtahidka ee cibaadada badnaa kii dembiga ku jiray buu mar walba wuxuu arkaa isagoo dunuub ku jira. Fa yaquulu, markaasuu la hadlaayo, wuxuu yidhahdaa: aksir, ruuxa ka gaabso, waa lagu cadaab mudanaya, waa lagu dembi mudanaya, iska ilaali. Fawajadahu yawman calaa dembi, maalin buu wuxuu ku arkay marka isagoo xumaan iyo dembi ku jira. Markaasa faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: aqsir, warniga waxaan sotaan kaa waaniyey oo wax kaaga sheegay oo ciqaab ay tahay, maa ka gaabsatay? Waxa kii mudnibka ahaabaa wuxuu yidhi: khallinii wa Rabbii abucista calaya raqiiban. War ma ada Alla ii kaa soo diray oo i waardiyeynaya oo raqiib iga ah? Faraha iga qaato, waxaan samaynayo waxba kaama gelin. Fa qaala ninkii mujtahidka ee cibaadada badnaa wuu xanaaqay oo carabkiisi intaa cibaada, salaad ah, soon ah, dadaal ah, tahajud ah, wuxuu cibaado kusoo jiray oo dhan, wuxuu yidhi: wallahi laa yakfir Allahu lak.
Ow laa yudkhiluka Allahu aljanna. Faqabada arwaaxumaa. Wallahi waan ku dhaartay buu yidhi inaan Ilaahay ku dembi dhaafaynin ama jannadiisa ku geynaynin. Rasuulku wuxuu yidhi arwaaxdoodii ruuxdoodii baa la qabdooday oo la qaaday, nafti baa laga qaaday. Faijtamaca cinda rabbi alcaalamiin baa la isugu keenay, Alla agtiisa la isugu keenay. Faqaala lihada almujtahid, kii mujtahidkaa ee cibaadada badnaabaa waxaa lagu yidhi: akunta bi caaliman, ma adaa iiga cilmi badnaa oo kunta calaa maa fii yaddii qaadira, ama waxaan anigu gacanta ku haya adiga awoodo oo bixiya? Qaala lilmudnib baa waxaa lagu yidhi: idhab fadkhul iljannata biraxmatii, orodoo naxariistayda jannada ku gal. Wa qaala alaakharu, kii mujtahidkaabaa waxaa lagu yidhi: idhabuu bihi ila annaar, naarta u kaxeeyaa la yidhi. Waa hal mar oo wuxuu cibaado kusoo jiray buu intuu carooday oo xanaaqay yuu carabki ka hadlay. Waa hal mar uu hadlay keliya ayaa wixiisii oo dhan, adduunyadiisi iyo aakhiradiisi. Sida Abu Hurayra uu oranayay, Abu Hurayra xadiiskaa markuu warinaya wuxuu dhihi jiray: waladii nafsii biyadihi latakallama bikalimatin awbaqat dunyaahu wa aakhiratahu, kama qaala rasul lahi sala allahu alay wasalam. Ilaahayga naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, wuxuu ku hadlay kelme iyo hadal buu ku hadlaya ooraah iyo weed adduunyadiisa iyo aakhiradiisa oo dhan baabi'isay. Gabadhaa marka rasuulku sala allahu alayh wasalam uu noo tilmaamayo, salaadeeda iyo cibaadadeedii iyo soonkoodii waxba ugama tarin hadday afka ka falan tahay oo dadkii deriskeedii ugu horeeya ay wax ka sheegayso. Ilaa deriska hadday ilaalisa hataa ummad kalena looma fasaxayo. Carabkii waa wuxuu xadiisku noogu hormariyey man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofka rumaysan Alle iyo maalinka qiyaamo. Arkaantii iimaanka kuwa ugu waaweynaa baa lasoo hormariyey. Qofkaan Alle iyo maalinka qiyaamo rumaysnayn, afkiisa iyo adinkiisu way furan yihin. Marka falaa yu'dii jaarahu, waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu, waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmud baa la yidhi. Carabku marka ilaalin buu u baahan yahay. Qofka ay diintiisu yar tahay ayaa waxa weeye adduunyadana sidaasuu ku noqonaya, aakhirana dee nebigu wuuba noo sheegay oo muflis weeye, oo qof caydha oo xadiisteedu waynu soo marnay. Xadiisyadii aynu soo marnaa waxa ka mid ahayd: atadruuna ma almuflis, atadruuna man almuflis? Riwaayad kale qaluu almuflisu fina man laa dirhama walaa mataac. Markaasuu rasuulku u sheegay: ina almuflisa min ummati man ya'ti yowma alqiyaamati bisalaatin wa siyaamin wa zakatin waya'ti waqad shatama hada waqadafa hada waakala maala hada wasafaka dama hada wadaraba hada, fayucطى hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi, fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa ma calayh ukhida min khataayahum faturixat calayhi uma turixa fi nnaar. Qofka mufliska ah ee caydha ah ee aan waxba haysan ee ummadayda ku jira waxa weeye qofka imaanaya maalinka qiyaama salaad la imaanaya, salaad badan buu la imaanaya, kafadii khayrka u buuxsamaysa, wa siyaamin soom buu la imaanaya, wa zakaatin sadaqadii uu zakadii iyo sadaqaadku bixiyo la imaanaya. Laakiin muxuu wataa? Dunuub badan uu galay. Oo ayaa wuxuu imaanaya waya'ti waqad shatama hada, kanuu caayey, waqadafa hada, kanuu wax duray, qabiil iyo dacni iyo duris buu galay, wa akala maala hada, kan maalkiisu cunay, wa safaka dama hada, kan dhiiggiisuu daadiyey, wa daraba hada, kanuu garaacay. Markaasaa la qaybsanayaa xasanaadkiisii, fa yucطى hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi, fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa ma calayh, marka ay xasanaadkiisii dhammaystaan oo la qaybsado inta aan la xukmin ka hor, ukhida min khataayaahum, dadkii dacwada u haystay baa gafafkoodii xumaantoodii laga soo qaadaya, fa turixat calayhi uma turixa fi nnaar, kafadii baa loo saaraya. Markaasaa waxba usoo harin, markaasay malaa'igtu kaxaynaysaa oo naarta ku tuuraysaa. Waa khasaaray qofka carabkiisa aan ka adkayn, sidaasuu adduunyadana muflisu noqonaya. Marka carabku bimathaabati alqaa'idi alaclaa liacdaa'i aljasad, waa taliyaha guud ee jirka oo dhan hogaaminaya. Haddaad aragtid qof xun oo carabkiisu xun yahay, hogaamintu qalbigay ka imaanaysa. Carabku waa turjubaankii qalbiga weye. Sidaasay saxaabadu ahaayeen. Sidaasay Luqmaan ibnu Xakiim, ninka la oran jiray Luqmaan, ayaa wuxuu ahaa nin najaar ah oo aad u xikmad badnaa. Markaasaa waxa uu addoontiisi ku yidhi: idbax lana haadihi shaat, neefkaas noo soo gowraco, noo soo bire. Uu soo gowracay. Markaasuu wuxuu yidhi: ukhruj atyaba mudqatayni fiiha, laba jirka neefkaasi labada xubnood ee ugu wanaagsan ka soo saar. Fa akhraja allisaana waalqalb, qalbigii iyo carabkiibuu ka soo saaray. Uma makasa, muddo ka bacdi buu iska joogay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: neef noo gowraco, noo bire, idbax lana hadihi shaat. Fadabaxa.
Markuu soo gowracay wuxuu yidhi: "Akhrij akhbatha almudqatayni fiiha", labada xubnood ee ugu liita ee ugu hooseeya ka soo saar. Fa akhraja allisaana waalqalb. Haddana mar labaad buu markii hore labadii xubnood oo ugu wanaagsan soo saar markii la yidhi, carabkii qalbiga uu soo saaray. Markii la yidhi labadii xubnooda ugu liitayna soo saar, carabkii qalbigii buu soo saaray. Wuxuu ku yidhi marka: "Amartuka an tukhrija atyaba mudqatayni", waxaan ku amray labada xubnood ee ugu wanaagsan inaad soo saartidoo, fa akhrajtuhumaa, waad soo saartay. Wa amartuka an tukhrija akhbatha almudqatayni fiiha fa akhrajtuhumaa, ayagu unbaad ku soo celisay. Faqaala Luqmaan ba wuxuu yidhi: "Inahu laysa min shayin atyaba minhuma idaa taaba walaa akhbatha minhuma idaa khabutha." Wax ka wanaagsan male hadday labadaasi hagaagaan, qofku waa hagaagaya. Wax ka xun male hadday labadaasi xumaadaan. Sidaasaa Ilaahay subxaana watacala Qur-aanku ku celceliyo. Nebiga sala allahu alayhi wasalam axaadiistiisa aad ku aragteen min xadiis Cuqba iyo xadiis tiro badan iyuu ku oranaya: "Amsik calayka lisaanak", wuxuu oranaya, "Waliyascaka baytuk wabki calaa khati'atik." Waxa weeye carabkaaga qabo, gurigaagu ha kugu filnaado. Dadka guryahooda iyo meelaha kale iyo meelahaas ha u anqaltaataagino, waxba ha ka sheeg sheegine, gurigaaga ha kugu filnaado. Wabki calaa khati'atik, adaaba macaasi iyo xumaan iyo dunuub kaa buuxdaa, taada ku mashquul intaada tu kale ku mashquuli lahay. Taasi marka waxayna tusaysaa nebiga sala allahu alayh wasalam marka la weydiiye: "Maa akhwafu ma takhaafu calaya?" Xadiiskii Sufyaan, "Qultu ya rasuul Allah, xadithnii biamrin actasimu bihi", xadiiska qaybtiisa hore ay ahaan jirtay, "Qul rabbiy allahu huma istaqim", Rabbigay waa Rabbigay, isagaa i abuuray oo i amaamay, ku toosnow. Markii la yidhi ayuu wuxuu weydiiyey: "Maxaad iigu cabsi badan tahay, rasuulka Allow, dushayda?" Fa akhada bilisaani nafsihi uma qaala: "Haada", kaasaan ka baqayaa, kaa iska ilaali, carabka iska ilaali. Dadku selafkii saasay ahaayeen, carabkooday ka adkaan jireen. Abubakr ibnu Sidiiq radia allahu canhu wuxuu qururux intuu qaado ilkaha ku qaban jiray, carab ku qaban jiray. Kana yadacu xasaahu fi fiihi yamnacu biha nafsahu can alkalaam, wa kana yushiiru ila lisaanihi wayaqulu: "Hada aladi awradani almawaarid", kaas wey kan mawaaridda iyo halaaga dadka ku aroorinaya. Sidaasay Qur-aanka iyo shareecadu waxay oga bixisay meelaha darajaadka ugu sarreeya addoonka lagu siinayo, addoonka lagu gaarsiinayo. Suusan marka muxaadaro aysan nooga noqon, carabku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofka hadduu wanaajiyana uu ku wanaagsanaanayo, hadduu xumaadana si walba u cibaado badan yahay, si walba u tasbiix badan yahay, si walba u dikri badan yahay, haddii uu carabkiisa dariskiisa iyo hadda aadaabuljiiraan baynu ku jirnaa uu ka badbaadaya, gabadhaas oo kale ayay tusaaluhu u noqonayaa. Xadiiska gabadha aan ku celiyo. Min xadiisi Abi Hurayra qaala: qaala rajulun: "Yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, ina fulanata", gabadha la yidhaahdo, "yudkar", waxaa la xusaayoo la sheegaa, "min kasrati salaatiha wa siyaamiha wa sadaqatiha", inay tahay gabar salaad badan oo soom badan oo sadaqo badan, hayrase annaha tu'dii jiiraanaha bilisaaniha. Intaasi salaada waxaa u dheer ciladay leedahay jiiraankeeda iyo deriskeeda iyo carabkeeda ku dhibtaa. Qaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam: "Hiya fi nnaar, ay min ahli nnaar", ahlu naar ayay ka mid tahay. Qaala: "Ya rasuula Allah, faina fulanata yudkaru min qilati siyaamiha wa sadaqatiha wa salaatiha." Gabadhaa waxaa la sheegay gabar salaadeedu ay yar tahay, min qilati siyaamiha, soonkeedu uu yar yahay, wa sadaqatiha, sadaqadeedu ay yar tahay, wa salaatiha, salaadeedu ay yar tahay, wa inaha tasadaqu bilaswaari min caano fadhiyaysa sadaqaysatahay oo wax yar ah, walaa tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, laakiin carabkeeda deriskeeda kuma dhibta. Qaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam: "Hiya fi ljanna, ay min ahli ljanna", dadka ahlujannahay ka mid tahay haddii carabkeedii laga badbaaday. Qodobka labaad waxa weeye an ya'mana jaarahu sharuhu, inuu deriskiisa ka ilaaliyo oo ka badbaadiyo sharahu, shartiisa, waxa uu watay iyo shartiisa iyo dhibaatadiisa deriskiisa in uu ka ilaaliyo. Rawaa Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi: "Laa yadkhulu ljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iquh." Allahu akbar. Xadiisku wuu soo koobayba, wuu soo aruuriyey. Wuxuu yidhi: "Laa yadkhulu ljanna." Xadiisku wuxuu kutusayaa ay dukhuulan awaliyan, macnaha hadduu hata min dadka ahlu islaamka u yahay oo ahlu tawxiid u yahay, naartii baa looga soo jaraya, waa laga soo goynaya, horay jannada ka geli mayo. Hadduu hataa naar galo, aakhirka oo dunuubtii iyo macaasidii carabkii dadku dhibay baa looga soo jarayaa. Waa axaadiista waxaa la yidhahdaa alwacdu walwaciid baa la yidhaahdaa, waciidkii axaadiista kusoo arooray weeye. Laa yadkhulu ljannatu, jannada geli mayo, man laa ya'manu, qofkaanan ka badbaadin, jaaruhu, jaarkiisa, bawaa'iquhu, bawaa'iqdiisa iyo dhibkiisa iyo waxa weeye bawaa'iq waxaa la yidhahdaa jamcu baa'iqa.
Waa ghaa'ilada iyo daahiyada iyo fataga iyo muusiga lagu shido iyo qaylada lagu qayliyo iyo codadka kor loogu qaado iyo wax alla wixii dhibaya bawaaqidiisa iyo shartiisa iyo dhibtiisa aan deriskiisa ka ilaalin, aan ka badbaadin. Qodobka saddexaad aynu qaadanayno waxa weeye ikraamu ljaar, deriska in la karaameeyo oo la sharfo. Ikraam iyo xaq bay kugu leeyihiin, karaameyn bay kugu leeyihiin, sharaf bay kugu leeyihiin. Qofka sidaa yeelana waa qofka aaminsan aadaabtii iyo xuquuqdii shareecadu ay fartay. Rawa Albukhaariyu can Abi Shurayx Alcadawiy radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: samictu waxaan samicad waxay maqashay udunaaya labadayda dhagood, wa absarad waxay aragtay caynaaya labadayda indhood, xiina waktigii takallama uu hadlaya annabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalam, si u xaqiijinayo. Waxaan wuxuu yidhi waxay maqleen labadayda dhagood, waxay arkeen labadayda indhood, xiina takallama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, suu hadalkaa u adkaynayo. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri, qofka rumaysan Alle iyo maalinka dambe ee qiyaamaha in la keenayo o la xisaabinayo, falyukrim jaarahu, jaarkiisa ha karaameeyo, ha sharfo. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri, qofka rumaysan Alla iyo maalinka dambe ee qiyaamo, falyukrim dayfahu, martidiisa ha sooro oo ha karaameeyo, ha sharfo. Jaa'izatahu, man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu jaa'izatahu, jaa'izadiisii abaalmarintiisi intuu xaqa ku lahaa ha siiyo. Qaala wuxuu yidhi: wamaa jaa'izatuh, jaa'izadiisu waa maxay yaa rasuula Allah? Qaala wuxuu yidhi: yawmun wa laylatun weeye, habeen iyo maalin. Wadiyaafatu, martiqaadkuna intuu xoq uu ku leeyahayna 3 ayaamin, 3 maalmood weeye. Famaa kaana waraa'a dalika, intaa wixii ka shisheeyey saddexdaas maalmood, fa huwa sadaqatun calayhi. Habeen iyo maalin in si fiican loo abaalmariyo oo si fiican loo soo dhoweeyo oo loo karaameeyo. 3 maalmoodna xaq buu uleeyahay inuu joogo ninkii ruuxii martida ahaa. Famaa kaana waraa'a dalika, 3 maalmood wixii ka badan, fa huwa sadaqatun calayhi. Hadduu kula sii noolaado, wax kula sii cunana, sadaqay kuu noqonaysaa, xaqaa hore isagaa iska lahaa. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofka rumaysan Alla iyo maalinka dambe ee qiyaamo, falyaqul khayran ow liyasmut, khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Xadiistan horaynu dhowr jeer usoo marnay. Warawaa Muslim can Abi Shurayx Alquzaaciyi ana anabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofka rumaysan Allah subxaanahu watacaala iyo maalinka dambe ee qiyaamo, falyuxsin ilaa jaarihi, jaarkiisa iyo deriskiisa ha wanaajiyo, ha wanaajiyo. Shareecadu waxay farayso meeshay gaarsiisay, ay biikraam wa budli nafci wa dafci aladaa canhu, inuu waxa weeye karaameeyo oo wuxuu wanaag oo xaggiisa uu ka imaan karo uu gaarsiiyo, shartiisana uu ka ilaaliyo. Ixsaanku waa taas weeye. Falyuxsin ilaa jaarihi, shartiisa macnaha ka ilaaliyo, ficil iyo qoolba wuxuu gaarsiin lahaa, wixii wanaaga u samayn lahaana ha u sameeyo, waa xaqi lagu leeyahay, karaamayntii iyo sharaftay ka mid tahay. Qodobka afraad ee deriska xuquuqdiisa waxaa ka mid ah aadaabta shareecadu ay fartay alihtimaamu biljiiraan, ihtimaam gooni ah, gooni ah oo qofka iska sii xilsaarayo sida loo adkeeyey ha ka sii xilsaaro, ha iskaga sii adkeeyo, ihtimaam gooni ha siiyo. Fa fi saxiixayni waxaa soo arooray can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, waxau yidhi: maa zaala Jibriilu, Jibriil kama uusan suulin, kama uusan tegin, yuusiinii inuu ii dardaarmayo biljaari, jaarki iyo deriskii. Jibriil macnaha kama zuulin mar walbaba inuu ii dardaarmayo deriska, xataa danantu, ilaabaan u maleeyeyba dardaarankiisa, annahu sayuwarisuhu, inay isdhaxlayaanba. Meesha macnaha ihtimaamka la gaarsiiyey deriska, ihtimaamkiisa iyo tixgelintiisa xoogga ah, inaad iska sii xil saarto oo aad gooni iskaga sii xil saarto, aadan fududaysan oo aad ku aakhira seegi kartaa, sida gabadhaa hadda lasoo tilmaamay oo deriskeedii afkeedii ku dhibtay. Ficil iyo qoolba inaad iska ilaaliso. Marka ficil inaad ku dhibto waxa weeye wax deriska dhibaya, oo in lagaa dacwoodo la yidhaahdo gurigaan habeen walbaba qof hoos ku jira waa laga seexan waayo, korkaasa waxa ka yeerayo iyo durbaan iyo waxa dhaanta in lagu tumanayo kale aad moodaa, in la yidhahdo qofkii uu macnaha qalbigii kaa dhibsado oo meelahaas inaad gaarsiisa iska ihtimaam gooni ah, in deriska gooniya la iskaga sii xil saaro. Qodobka shanaad waxa weeye alhadiyatu liljiiraani min aldacaami wa naxw, in loo hadiyeeyo oo loo bixiyo jiiraankii iyo deriskii dacaamkii iyo wixii la mid ahaayo hadiyad ah, deriskaaga inaad mar walba gaarsiiso. Ceeb bay kugu tahay shareecada islaamku deriska, sida hadda waddamadan qurbaha ee la yimid axkaamtaani aad bay u dhaawacday, derisaan isu gelin, derisaan iska warqabin, dee waxyaabahaasoo dhan qurbaha hadda loogu yimid, laakiin shareecadu ihtimaam gooni bay siisay.
Alhadiyatu liljiiraani min aldacaami wa naxwih. Rawaa Muslim can Abi Hurayrata can Abi Darin radia Allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: yaa Abaa Darri, Abu Darrow, idaa tabakta maraqatan, markaad maraqaaga karsanaysid, fa akthir maa'ahaa, biyaheeda badi, wa tacaahad, ku dadaal, jiiraanaka, jiiraankaaga iyo deriskaagana. Adiguna inaad wax karsato oo baca ka buuxiso, deriskana uu gaajooda ma ahe, siay wax kuula daartaan oo maraqii iyo waxaad samaynaysid deriska ka feker, meel lasii gaarsiiye u fiirso, wax u hadiyey wey, hadiya loo soo geliyey. Marka haddaad wax soo samaysato oo deriskii bal waxaad tidahdaa inay wax uga baahan yihin aad dhici karto, waxaasaan wax inaad macnaha u geyso. Rawa Tirmidiy wa xasanahu can Mujaahidin can Cabdullahi bni Camr: dubixad, waxaa loo soo bireeyey, lahu asagu shaatu, neef baa loo soo bireeyey, fii ahlihi, gurigiisii iyo xaaskiisii. Falama jaa'a, markuu yimid Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caas weeye, qaala wuxuu yidhi markiiba, neef baa la bireeyo, wuu arkaayo xaafadda hilib baa yaal. Qaala wuxuu yidhi markiiba, ihtimaamkiisa u fiirsan yahay: ahadaytum lijiiraanina alyahuudiy, deriskeenii yahuudiga ahaa wax muu hadiyeysay buu ku yidhi gabadhii iyo deris xaaskii iyo ehelkii guriga. Ahadaytum lijiiraanina alyahuudiy, ahadaytum lijiiraanina alyahuudiy, deriskeena yahuudiga ah wax muu hadiyeyseen? Ahadaytum lijiiraanina alyahuudiy, wuu ku celiye. Samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam oo yaquulu leh: maa zaala Jibriilu, Jibriil kama uusan zuulin, kama uusan tegin, yuusiinii, inuu ii dardaarmayo, biljaari, deriskii, xataa danantu annahu sayuwarisu, ilaa aan mooday inay isdhaxlayaanba. Meesha la gaarsiiye marka u fiirso inaad marka hataa hadda waxaa laleeyahay lijiiraani lilyahuudiy, deriskeeni yahuudiga ahaa wax ma u hadiyeysay? Marka halkaa waxay kutusaysaa in macnaha derisku ihtimaamka iyo wasiyada iyo sharciga meesha uu gaarsiiyey in qofku aad iyo aad uga ilaaliyo oo aad iyo aad waxa uu ugu tacahudo oo wax uu heli karo u hadiyeeyo. Qodobka lixaad ee caawa aynu qaadanayna waxa weeye siyaanatu cirdi aljaari wa maalihi. Siyaana inuu qofku ilaaliyo oo uu dhowro cirdiiljaari, deriskiisa cirdigiisa iyo sharaftiisa in uu ilaaliyo. Hadduu deris weeyo, derisku iska warqabaano, hadduu wax ceebaa ku arkay deriskiisii inuusan banaanka geynin, wa maalihi, iyo maalkiisiba inuusan waxba intuu ka xadin, waxba ka qaadan, cirdigiisina ilaaliyo, xoolihiisina ilaaliyo. Bal xadiiskan u fiirsada labadaasi. Dad waxaad arkaysaa deris oo deriskoodii xamanaya oo wax ka sheegaya oo banaanka geynaya, xadiiskana qabanaya. Rawaa Imaamu Axmed bisanadin xasan can Miqdaad ibn Alaswad radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam liasxaabihi, wuxuu ku yidhi: ma taquluuna fi zinaa, ay kayfa tarawna zina weye. Ma taquluuna, maxaad u malaynaysaan, seed u aragtaan, fi zinaa, zinada u aragtaan, zina seed u aragtaan oo zina maxaa la yidhaahdaa? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: xaramahu Allahu wa rasuuluhu fahuwa xaaraamun ilaa yawmi alqiyaama. Zinadu waa xaaraan, Alla iyo rasuulkiisaa xarimay, fa huwa xaaraamun ilaa yawmi alqiyaama, maalinka qiyaama ilaa laga gaarana waa xaaraan, oo zino waa xaaraan, sina uma banaano, saasaan u aragnaa bay yidhaahdeen. Qaala waxa uu yidhi raawigii: faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam liasxaabihi, wuxuu ku yidhi, waa maxaadiista marka dadka wacdiga jeeday iyo culummada iyo inay ka faa'iidaystaanoo mararka qaarkood su'aal ahaan in qofku usoo bandhigo, cardi intuu sameeyo, waxaa maxaad u aragtaan? Marka daakiradu qofku ay soo jeesato markaa la weydiiyo, oo wuxuu yidhi rasuulku: ma taquluuna fi zina, see u aragtaan zino, kayfa tarawna zina? Qaaluu, waxay yidhahdeen: xaramahu Allahu warasuuluhu fahuwa xaaraam ilaa yawmi alqiyaama, Alla iyo rasuulkiisaa xarimay, waana xaaraan ilaa qiyaamaha. Qaala waxa uu yidhi raawigii: faqaala rasul lahi sala allah alay slam liasxaabihi, wuxuu ku yidhi: lian yazniya arajulu bicashri niswatin, inuu ruuxii ka zinaysto ama ninkii uu ka zinaysto bicashri niswatin, 10 haweena, ayaa aysaru calayhi, oga dembi fudud, min an yazniya biimra'atin jaarihi, inuu ka zinaysto haweeney deriskiisa ah. Zinadu waa xaaraam, waa dembiyada waaweyn ee kabaa'ira. Iyadoo xaaraan ay sii tahay ayaa deriskiisa markuu ka zinaysto gabar ka mid ah iyo markuu banaankiisaas ka zinaysto iyay kala dembi weyn yihiin. Xadiisku wuxuu ku fahansiinayaa, wuxuu yidhi 10 haweena oo banaanka uu ka zinaystay ayaa waxaa ka dembi weyn deriskiisi uu ku leexday oo ku noqday oo reerahoodii iyo deriskii uu ka zinaystay. Lian yazniya arajulu, ninkii inuu ka zinaysto, bicashri niswatin, 10 haweena, Ayaa aysaru calayhi ooga fudud min an yazniya biimra'ati jaarihi, inuu haween deriskiisa uu ka zinaysto. Qaala waxa uu yidhi raawi, qaala waxa uu yidhi rasuulkii haddana su'aal kalu weydiiyo: maa taquluuna fi sariqati? Tuuganimadu maxaad ka odhanaysaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: xaramahu Allahu warasuuluhu fahiya xaaraamun. Allah xarimay, rasuulkiisaa xarimay, in wax la xadana waa xaaraam. Qaala wuxuu yidhi rasuulku: lian yasriqa arajulu, ninkii inuu xado, min 10 abyaatin, 10 guri, ayaa aysaru calayhi ooga fudud min an yasriqa min jaarihi, inuu deriskiisa wax ka xado. Iyadoo tuugadii xaaraan ay ahayd oo dembiyada waaweyn ay ahayd, 10 guri oo banaanka inuu xado ayaa waxay ka macnaha ka weyn oo ka dembi weyn inuu deriskiisa wax ka xado. Marka sidaasay u kala weyn tahay derbi derisku, xuquuqdiisa mar walbaba la weyneeyey. Qodobka toddobaad waxa weeye ikraamu ljaari alaqrabi falaqrab. Derisku waxaa loo karaamaynayaa alaqrab falaqrab, siday kugu kala dhow yihiin, siday kugu kala dhow yihiin guryahay ayaa loo kala karaamaynayaa. Rawa Albukhaariyu, Imaamu Bukhaari waxa uu werinayaa can Caaishata radia allahu canha, waxay tidhi, Allah ka raalli noqday iyadii aabbaheeda: qultu waxaan ku idhi yaa rasuula Allahi, qultu yaa rasuula Allahi lii jaarayni. Caaisha odhanaysa, rasuulkii Allow, qultu waxaan ku idhi bay tidhi, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, lii jaarayni, laba deris baa ii sugan oo ii dhow, fa ilaa ayihimaa uhdii? Haddii in la wax la hadiyeeyana aadaabtii bay ka mid tahaye, labadaas deri keebaan wax u hadiyeeyaa? Labada derisa igu ii dhow keebaan wax u hadiyeeyaa? Qaala wuxuu yidhi: ilaa aqrabihimaa minki baaban, kan kugu albaab dhow labada deris, adoo deris ay ku yihiin, ku dhow yihiin, kooda albaabkiisa ku soo xigo ayaa kusii dhow oo xaqiisi iyo ikraamkiisi iyo karaameyntiisi iyo haddaad wax u hadiyeynaysa kaasaa kuu dhow. Ilaa aqrabihimaa minki baaban, kooda kugu albaab dhow ayaa kugu dhow oo xaqaasi kugu sii yeelanaya. Qultu waxaan ku yidhi: yaa rasuula Allahi lii jaarayni, laba deris baa ii sugnaatay, fa ilaa ayihimaa uhdii? Keebaan labadaa deris wax u hadiyeeyaa? Qaala wuxuu yidhi: ilaa aqrabihimaa minki baaban, kooda kugu albaab dhow ayaad wax u hadiyeynaysaa. Qodobka sideedaad waxa weeye ihdaa'u labani liljaar, in deriskii loo hadiyeeyo caano, wax yaroo aad adigu fududaysanaysa, inaadan macnaha wax weyn keliya aysan noqone, caanihii wixii la mid oo adeega hoose guriga laga qaatay iyo waxyaabahaasi in macnaha ay ka mid yihiin ihdaa'u labani liljaar, in deriska caano loo hadiyeeyo. Bal xadiiskaana wuxuu laba cibrana uu leeyahay, noloshii saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo gurigii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo sidaynu adduunye ku nahay waa looga cibro qaadanaya. Xuquuqda deriska iyo siday isku ahaydna waa looga cibro qaadanaya. Aadaabta waxaa ka mid ah, fa fi saxiixayni can Curwa can Caaisha radia allahu canha annaha iyada qaalad waxay ku tiri licurwata ibni ukhti, Curwana waxaa dhalay Caaisha walaasheed baa dhashay, habaryar bay u tahay: in kunnaa lananduru ila alhilaali, waxaanu ahayn kuwa suga ila alhilaali bishii, huma alhilaali bishii labaad, halaatha ahilatin, tii saddexaad baa noo soo gelaysay, fii shahrayni, 2 bilood gudahooda, oo intay mid dhalato oo midii labaad dhalato, midii saddexaad noo dhalato, oo labadii bilood aysaa noogu dhammaatay. Wamaa uuqidat fii abyaati rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, lagama shidin guryo dab guryihii nebiga sala allahu alayh wasalam, wax daba lagama shidin guryihii nebiga sala allahu alayh wasalam. Bil dhalatay, bil labaadoo dhalato, tii saddexaad soo gashay, halaatha ahillati fi shahrayni, oo 2 bilood gudahooda, wamaa uuqidat fi abyaati rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, wax daba lagama shidin guryihii nebiga sala allahu alayh wasalam. Faqultu waxaan ku idhi, Curwa odhanaya, faqultu yaa khaalatu, habar yar, maa kaana yuciishukum, maxaad ku noolaan jirteen haddiiba gurigii 2 biloodoo bisha saddexaad idin soo gashay aan wax daba laga shidin, noloshiinu maxay ahayd oo maxaad ku noolaydeen? Qaalad waxay tidhi: alaswadaani, labada madmadow, attamru walmaa, timir iyo biyaanu ku nooleen, ilaa annahu se qad kaana waxaa u sugnaaday lirasuuli llahi sala allahu alay wasalam jiiraanu min alansaar, dad ansaartii ka mid a ayaa deris la ahaa rasuulko, kaanat lahum manaa'ixun, waxay lahaayeen ari la ismaaliyo, xoolo la ismaaliyo. Manaa'ixdu waa xoolaha mulkiye aan lagu siinaynine, caanihii iyo aad ka soo lisanaysaa, kadibna neefka waa soo celinaysaa, ismaalin baa la yidhaahdaa. Kaanat lahum waxaa u sugnaatay manaa'ixun, ismaalin, neef la ismaaliyo. Wa kaanuu waxay ahaayeen Yamnaxuuna rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, kuwa maaliya rasuulka sala allahu alay wasalam, min albaanihim, caanahoodii, fayasqiina, markaasayna na waraabinayay. Nolosha waxaa noo dheeraa hadiyad deriska, si in macnaha ihdaau labani lijaar, in deriskii uu caano loo hadiyeyn karo. Gurigii nebiga dab lagama shidin, oo noloshu sidaasay ahayd, sidaasay diintu dadka ku gaarsiinayeen, sidaasay xaaladoodu ahayd. Maanta marka aad fiiriso adduunyada iyo waxyaabaha dadka halaagay iyo sida aynu noqono qalbigeenna adduunye keliya ay ka buuxdo, ma ahayna noloshu waxay ahayd. Waxay aaminsanaayeen qofku maalinku xab iyo biyo ahaa wixii loo qoray oo loo cabay ka badan keeni mayo. Si walba cidiyaha u murxaan, si walba u caqli badan yahay, si walba shahaado walba u qaato, si walba waxa weeye wax walba isugu keeno, tale iyo caqliba isugu keeno, wuxuu aaminsan yahay wixii loo qorayna inuu helayo, rabbina wuu u tala saaranayaa. Low tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larazaqakum kama yarzaqu tayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Waxay intaasi ku qanacsan yihiinoo waxa weeye aynan qaylo ka jirin, ay dhibaato ka jirin. Maanta markaad nolosha fiirisid, intaasa waxaad arkaysaa qoysaska inta aynu gartayda gelayno intaasi la imaanaya, waxa la isku hayo waa adduunyo weeye keliya, waxa la isku qabsanayo waa adduunye keliya weye, waxa la isku lagu kala tegayo, lagu kala cararayo waa adduunye keliya weye. Rasuulkuna uu leeyahay sala allahu alayhi wasalam: man kanat iddunya hamahu faraqa allahu calayhi amrahu wajacala faqrahu bayna caynayhi walam ya'tihi min addunya ila ma kutiba lah, waman kanat alaakhiratu niyatahu jamaca allahu lahu amrahu wajacala ghinaahu fi qalbihi waatathu addunya wahiya raaqima. Qofkay adduunye tale fikirkiisa iyo caqligiisu noqoto, maalinkiina ka fikira, habeenkiina ka fikira, oo un adduunye keliya saad ku heli lahayd qofka ka fikira, waxa uu isku xirxiraya laga kala daadiya xarkaha iyo wuxuu isu gegeynaya, talada isu gegeynaya, xoogaa akoonka dhigo, shilimaadkan aruuri, guri halkaa ka dhisa, waxaas markuu wax aruuriyo aakhirka laga qaadaya, nafta ka tegaysa, ama meel kalaa wax oga imaanayaanoo waxa weeye masaa'ib kalaa meel kale oga furmaysa. Waxa weeye labada indhood bartamahoodana faqri baa laga saaraya. Si walba u dadaalana, walam ya'tihi min addunya ila ma kutiba lah, wixii loo qoray ka badan ma keeni karo. Laakiin waman kanat alaakhiratu niyatahu, qofkay aakhira niyadiisa ay tahay, maxaad Ilaahay la hor istaagaysaa? Maxaad camal geysatay? Waxa lagu abuuray cibaaday ahay. Maxaad qabsatay? Maxaad samaysay? Noloshaadu maxay noqonaysaa banaanka maxsharka iyo qiyaamaha marka la isgeeyo, marka dadka la isfaxsharayo, banaanka la isgeeyo, maxaad xaaladaadu ay ku halkaa ka warfakera oo habeenkii ka walbahaara, adduunye keliya aan ahayn. Waman kanat alaakhiratu niyatahu, taasi waa loo kabayaayo, jamaca allahu lahu amrahu, arrimihii ka kala daadsanaa baa laisugu xirxiraya, tala yaroo meel yar uu ka qabtay baa loo barakaynaya, qalbigiina haninimo iyo hodantinimaa loo gelinayaa. Wa atathu dunya wahiya raaqima, adduunyana albaabadeedii bay soo furanaysaa, iyadoo sanka ka duran bay u imanaysaa. Isagii baa ka cararaya, hay halaagin buu leeyahy, waa ka cararaya. Sanka meel walbaba khayr baa oga furmaya, meel walba wanaag baa oga furmaya. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Marka waxa weeye adduunyo sidaasay ahaayeen, guryihii nebigaa sidaa ahaa. 3 2 bilood bishii saddexaad usoo gashay, fi shahrayni wamaa uqidat fi abyaati rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam naar, macnaha guryihii nebiga wax daba lagama shidin. Faqultu: yaa khaalatu, ma kaana yuciishukum? Maxaad ku noolaan jirteen? Qaalat: alaswadaani atamru walmaa, biyo iyo timir baanu ku noolayn. Ilaa annahu qad kaana, waxaa usugnaaday oo ahaa lirasuuli llahi sala allahu alay wasalam jiiraanu min alansaar, deris ansaar baa usugnaatayo, kaanat lahu manaa'icun, manaaix baa usugnaatay, xoolaha la ismaaliyo. Wa kaanuu waxay ahaayeen yamnaxuuna kuwa maaliya rasuul allahi sala allahu alayh wasalam min albaanihim, caanahooday maalin jireen, neefkii ma siin jiren, caanihii bay bixinayeen oo ay cabbi jireen. Marka fa yusqina, markaasuuna waraabinayeen. Qodobka sagaalaad ee aadaabta jiiraanka waxay tahay cadamu ixtiqaari hadiyati iljaar, qofkii inuusan xaqirin hadiyadii jaarka uu soo hadiyeynaya, wa in kaanad yasiiratan, haba yaraate. Hadduu deriskaaga wax kuu soo hibeeyo, kuu soo hadiyeeyo, wax yarba Allah ka dhige, ha quursanin oo macnaha ixtiqaar iyo quur adaa lagu hesaya waxaana lagu siiyey ma ayaysan kaa noqonin. Waa qayb aadaabta iyo diintii ka mid ah. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi: yaa nisa'a almuslimaat, waa dhawaaq weeye, nida weeye loo dhawaaqayo, yaa nisa'a almuslimaat, haweenkii muslimaadka ahaayo, laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha, gabar deriskeeda, laa taxqiranna, yaysan xaqarin, jaaratun deris, lijaaratihaa, gabadha kale ee deriskeeda yaysan xaqarin.
Walow firsani shaatin, neef qoobkiisaba Allaha ka dhige, haddii laguu soo hadiyeeye ha quursan, ha yasin, wixii laguu soo hadiyeeye qaado. Yani marka hadiyadu yaraan ma gasho, ixtiqaarna ma gashe. Waxa weeye khaasatan weliba dhawaaq waa loo dhawaaqayo, yaa nisaa almuslimaat, haweenkii muslimaadka ahaayo, Alla rumeeye, rasuulkiisa rumeeye, islaamkooda daahir iyo baatinba ka rumeeyow, laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha. Maxay waxaan kugu soo hibaysa? Maaday ku quursanaysaa? Ma waxay kuleedahay masaakiin bay ku mooday? Waxyaabahaas yaysan shaydaan uusan kugu sasabin. Walow bifirsani shaati, neef qoobkiisaba Allah ka dhigay. Hilib lagama goosanayo qofka yarkoo neefka, laakiin waxaa la tusayaa meesha ixtiqaarka macnaha ay yaraanteeda ay gaarsiisan tahay. Wax noocaas oo kale haddii lagu soo hadiyeeye hataa ha quursan oo ha yasin. Qodobka 10aad waxa weeye an laa yamnaca aljaara jaarahu min istiqdaami xaa'itihi in ixtaajahu. Tani waa de qofkii guryo deriska ka dhexeeya weeye. Horeynu usoo marnay xadiiskana, an laa yamnaca inuusan u diidin aljaara deriskii, jaarahu deriskiisa, min istiqdaami inuu adeegsado oo uu macnaha ku shaqaysto, xaa'itihi deriski derbigiisa, in ixtaajahu hadduu u baahdo. Jaraanjaroo kale hadduu gurigiisii ruufkiisii wax ka samaysanayo oo alwaaxii labadii guri isku qabsado oo uu rabo inuu wax ku hagaajiyo oo guriga ku waxba ka mancin ha u diidin. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, waxa uu yidhi: laa yamnac, yuusan mancin oo uusan celin oo uusan diidin, jaarahu jaarkiisa, an yakrisa inuu ka surto khashabahu, qorigiisi, fii jidaarihi gurigiisa. Uma yaquulu Abu Hurayra wuxuu yidhi, markuu hadalkaa u sheegay ayuu arkay xoogaa inay madaxa leexleexinayaan: maa lii araakum canha mucridiin, waxaan idin arkaa, maa lii araakum, waxaan idin arkaa, mucridiin, inaad kasii jeesanaysaan waxaan idin sheegaya. Wallahi la armiyanna biha bayna aktaab, garbahan idinkaga tuuraya, su'aal idinku qiyaamaha idinku noqote. Macnaha wuxuu tusayaa xadiiska rasuulka sala allahu alayh wasalam oo xoogaa laga sii jeestay dhibaatada keenaysa. Marka wuxuu yidhi: wallahi baan ku dhaartee, la armiyanna biha bayna aktaafikum. Qofka xaqa waa lagu caddeeya, wuxuu doona ha aaminsano, waxay diintaa loo caddeeya, ama ha ku halaagsamo ama ha ku badbaado. Wixii xaqa loogama caro, qofka loogama leexdo, waxba loogama leexdo. Waad arkaysaa waxa weeye qofkii marka in diin iyo khayr iyo wanaag iyo waxa qofku haddii uu wado diinnimadaas iyo khayrkaas iyo wanaaggaas ayaa waxa weeye walaaltinimadu ay tahay, mu'minnimadu ay tahay. Waxyaabaha kale ee maanta dadku ay kor marinayaan, ay horumarinayaan ama ay xoojinayaan ama ay ka dhigayaan waxyaabaha ugu wanaagsan, waxaa ka horreeya diintaa ka horreysa, waxa lagu wado diintaa ka ugu weyn. Marka inaan waxa kale ihtimaam gooni aanan la siin ee diin ahaantana la isu caddeeyo. Qodobka 11aad ee aadaabteenna waxaa ka mid ah an tuxiba lijaarika maa tuxibu linafsika. An tuxiba, inaad la jeclaato, lijaarika, deriskaagii aad la jeclaato, maa tuxibu linafsika, waxaad naftaada la jeceshahay. Naftaada waxaad la jeceshahay inaan wax lagaa sheegin, waxaad la jeceshahay inaanan lagu dhibin, bal waxaad jeceshahay in khayrkaaga iyo wanaaggaaga in la sheeg sheego. Waxaad naftaada la jeceshahay deriskaaga la jeclo. Rawaa Muslim fi saxiixihi can Anas ibni Malikin radia allahu canhu can innabiyi sala allahu alayh wali wasalam qaala, waxa uu yidhi: laa yu'minu axadukum, laa yu'minu, ma rumaynin, iimaan kaamila lagama helin. Xadiiska rasuulka sala allahu alayh wali wasalam, laa yu'minu axadukum ay aliimaan alkaamil, iimaan kaamila oo dhammaystiran lagama helin, axadukum midkiin, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi walaalkii, ow qaala lijaarihi bay riwaayad kale ku daraysa marka, ow qaala wuxuu yidhi lijaarihi deriskiisa, maa yuxibu linafsihi, wuxuu naftiisa la jecel yahay. Iimaankiisu kaamil ma ah, ma dhammaystirno, naaqus weeye. Mar haddaad adigu jeceshahay deriskaagii inay adigu wax kuu qabtaan, laakiin adigu aad ka gaabsanaysid, waxaad naftaada la jeceshahay iyagana aadan la jeclayn, ogow iimaankaagii kaamil maaha. Marka arrimahaas oo dhan caawa xadiisku wuxuu ku laalaabanayaa derisku inaan ficil iyo qowl lagu dhibin, oo carabkaba ugu badan yahay, oo la ilaaliyo, oo waxa weeye waxyaabaha maanta ummadda dadka baabi'inayo Ilaahay subxaanahu watacaala uu noogu tilmaamay carabku ma sahlana, oo waxa weeye wuxuu ka mid yahay waxyaabaha diin ahaana dadka maanta u baabi'iyey, dabeecad ahaanna u baabi'iyey, akhlaaq ahaanna u baabi'iyey. Dhan walbo aad maanta ka fiirisana waxa weeye dhan walbaba uu ka noqonayo dad baaba'ay, oo aakhiru zamaan ay tahay. Rasuulku uu yidhi: saya'ti cala annaasi, waxaa imaanaya dadka dushooda, saya'ti cala annaasi sanawaatun khadaacaatun, sanado khayaano badan baa imaanaya, yusadaqu fiiha alkaadib, la rumaysanayo kii beenaalaha Wayukadabu fiiha saadiq, kii run lahaa la beeninayo. Wayu'tamanu fiiha alkhaa'in, kii khaa'inka ahaa la aaminayo. Wayukhawanu fiiha alamiin, kii aaminka ahaana waa khaa'in la leeyahay. Wayantiqu fiiha ruwaybida, ay hadlayaan dad ruwaybida ah. Qiila wama ruwaybida? Qaala alrajulu taafih, ruux iska leytaba asagaba yatakalamu fi amri alcaama, ka hadlaya dadkii arrintii caamka ahayd oo dadkao dhan oo muslimiinta ah ka hadlaya. Marka inuu qofku iska ilaaliyo carabka fitnooyinkuu keeno, kiibadii ay ka mid tahay, ay namiimadii ay ka mid tahay, oo uu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa: ya ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min adanni ina bacda danni ismun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh wattaquu allaha ina allaha tawaabu raxiim. Allah isagoo u dhawaaqaya, iimaan ugu yeerayo, dadkii ugu dhawaaqaya, ka fogaada in badan oo malaha ah. Ina bacda danni ismun, malaha qaarkii waxa weeye waa dembi. Walaa tajasasuu, ha isjaajuusina. Walaa yaktab bacdukum bacda, qaarkiin qaarka kale yuusan xaman. Ayuxibu, ma jecel yahay, axadukum midkiin an ya'kula laxma akhiihi maytan, walaalkii oo baktiye hilibkiisa inuu cuno? Fakarihtumuuhu, waad nacaysaan arrinkaasi. Ee wattaqu llaha, alla ka baqa, ina allaha tawaabu raxiim. Adoo walaalkaa baktigiisi cunaya, meydkiisi cunayo kaley la mid tahay. Bal nebigu wuu u dhawaaqay, wuxuu yidhi: yaa macshara man aamana bilisaanihi, dadka carabka ka rumeeya alle, walam yadkhul iliimaanu qalbahu, iimaankiina uusan qalbiga u gelin, laa takhtaabu lmuslimiin, muslimiinta ha xamanina, walaa tattabicuu cawraatihim, cawraadkooda ceebahooda ha dabagelina. Fainahu man tatabaca cawrata akhiihi, qofka qofka walaalkii cawraadkiisa dabagala. Qofku dad baa Ilaahay waxa uu ku mashquuliyey, dad unbay raadinayaan, si walbay u raadinayaan. Waxaad arkaysaa qof waxa aan ka gelin oo maala yacniga ah ee aan faa'iide adduun iyo aakhira uusan ka gelin. Waxaad arkaysaa gabar baa waxay raadinaysaa gabar ninka qaba suu yahay, qabiilkiisa, waxa uu ka shaqeeyo, waxa uu yahay, waxa maxaa ku daba dhigay, dee waxa aad ka faa'iidaysana ma jirto. Man tatabaca cawrata akhiih, wuxuu leeyahay rasuulka sala allahu alayh wasalam, fainahu man tatabaca cawrata akhiih, qofka qofka walaalkii ceebihiisa dabagala, tatabaca allahu cawratahu, ilaa cawradkiisa isagana dabagala. Waman tatabaca allahu cawratahu, qofku alla ceebihiisa dabagalana, yafdaxhu walow fi jawfi beyti, gurigiisa isagoo jira hataa lagu dhex ceebaynaya. Waad garanaysaan xadiiskii qaaliga ahaa ee rasuulka sala allahu alayh wali wasalam, Abu Daa'uud iyo keyrkii iyo Tabrani Awsadka saxiix tarkiiba tarhiibkan Albani, Sheekh Albani uu ku keenaya, markii nebiga la dheelmiyey ayuu wuxuu yidhi: marartu biqowmin lahum adfaaru min nuxaas, dad cidiyahoodu ay macdan ka samaysan tahay, maar ah, oo yakhmushuuna wujuuhahum wa suduurahum, wejigiina saa isku xoqaya oo isdildillaacinaya, laabtii isdildillaacinaya. Faqultu, waxaan ku idhi: man haaulaa'i ya Jibriil? War kuwan saa isu gelaya, saa loogu ciqaabayo waa kuwe? Haaulaai aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas. Jibriil baa wuxuu nebiga ku yidhi: kuwa aad arkaysida sida loo ciqaabayo ee hilbahooda cidyaha inta macnaha macdan iyo maar loo geliyey, wejigii dildillaacinaya, laabtooda iska dildillaacinaya, aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas, waa dadka dadka hilbahooda cuni jiray adduunyada. Waxay xadiisku wuxuu ahaa wayaqacuuna fi acraadihim, cirdigooda iyo wax ka sheegi jiray. Kaas waa saas weye, kaa waa qabiil hebel weye, kaas waa saas weye, waa saas, wax un kala ququfaya o kala saarsaaraya. Bal rasuulku sala allahu alayh waali wasalam wuxuu yidhi: man qaala fi mu'minin, qofkii yidhaahda qof mu'mina maa laysa fiihi, waxa uusan ku sifaysnayn, qofkii qof mu'mina ku sheega, askanahu allahu radqata alkhabaal, wuxuu Allah subxaana wa tacaala dejinaya radqata alkhabaal, wa hiya cusaaratu ahli nnaar. Radqa alkhabaal ma taqaanaa? Marka ahlu naarka la shiido oo la miiro oo naarta la isugu geeyo, dhacaanka iyo qurunka iyo malaxda ka baxa meesha lagu aruuriyo ay isugu tagaane bulaacadda ah ayaa la gelinaya oo la cabsiinaya. Qof mu'mina wuxuusan ku sifaysnayn qofka ka sheega, xataa yakhruja mima qaal. Bal nebiga sala allahu alayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah nebigaanu la joognuu yidhi, fabahatat riixun muntina, neef macnaha raa'ixa aad u qurmoon baa soo baxday. Markaasuu wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: atadruuna ma hadihi riix? Ruuxdan aadka u urka badanayna martay ma garanaysaan? Hadihi riixu aladiina yakhtaabuuna almu'miniin, waa qurunkii dadkii dadka xamanayay riixdoodii baa saa noo martay. Marka taa waxay kutusaysaa kiibadu sina kaga badbaadi maysid. Bal xadiiska suu u fasiray kiibada iyo xanta iyo dadka wax ka sheegoodu meel fog bay ku gaarsiinaysaa. Su-aashuu nebiga weydiye wuxuu yidhi: atadruuna ma alghiiba? Kiibadu waxay tahay iyo xantu waxay tahay ma garanaysaan? Qaaluu allahu warasuuluhu aclam. Dikru akhaaka bima yakrah, walaalka oo aad ku sheegtid waxa uu dhibsanayo xan weeye.
Walaalkaa waxa uu dhibsanaya haddii aad ku sheegto oo tirahdo waa saa hebel, haddaad tidhaahdo waa xan weeye. Saxaabadii su'aal bay ku celiyeen oo waxay yidhahdeen: "Ara'ayta in kaana fii akhii ma aquulu?" Qofka aan wax ka sheegayo, waxa aan ku sheegaya hadduuba ku sifaysan yahay, rasuulka Allow, ka warrantaa? Qaala wuxuu yidhi: "In kaana fiihi ma taqulu." Waxa aad ku sheegaysaa hadduuba ku sifaysan yahay, tuug weeyaa tiri, hadduuba tuug uu yahay, ama waa zinaysataaba tiri, hadduu ay zinaysato, waxa aad ku sheegaysa hadduu ku sifaysan yahay, faqad ikhtabtahu, waad xamatay. Xamta waa taas weeye, qofka wuxuu ku sifaysan yahay aad ku sheegto. Wa in lam yakun fiihi, hadduusan ku sifaysnayna, faqad bahatahu, waad ku been abuuratay. Labadaba waa dembi kabaa'ira. Qofka waxaad ku sheegtay waxa uu dhibsanaya ah oo uu qofkaasi nacaya ah haddii aad ku sheegto, laba mid unbaad noqonaysaa: inaad xamatay oo waxa uu ku sifaysnaabaad ku sheegtay, waa xan weeye, waa dembi kabaa'ira. Ama kuma sifaysno, waad ku been abuuratay oo iyaduna waa been abuurasho, waa dembi kabaa'ira. Labada dhinac dhinacan u dhaafi maysid, labadaba waa lagugu qabanaya. Oo marna waxa weeye waad xamatay, waxaad ku xamatay wuxuu ku sifaysan yahay qofkaasi uu yahayba, waad xamatay oo xan weeye, dembi xan baa lagaaga qoraya, waa dembiyada waaweyn ee kabaa'irta lagu hoobta. Ama waxa aad baad maqashay oo dhegtaadun baa iska raaraacdo, dad baa kugu yiri oo been abuurashay iska ahaydoo been abuurashadii baa lagu qoraya. Bal nebiga sala Allahu alayh wali wasalam waxa uu yidhi: "Laa yadkhulu ljannata namaamun." Qofka namaamka ah ee dadka warka u kala qaada jannada Allah subxaanahu watacaala ma gelayo. Waad ogtiina xadiistii waxaynu soo marnay labadii qof ee lagu cadaabayey qubuurta lagu cadaabayey. Axaadiis noocaas oo aad u tiro badan baynu soo marnay. Marka waxa weeye in qofku iska ilaaliyo oo xuquuqda Allah subxaanahu watacaala uu siiyey ee deriska ay tahay, oo nebiga weliba aad u adkeeyeyo, oo rasuulku sala Allahu alayh wasalam markuu carabka qaaday uu ku yidhi: "Kufa calayka haada", war kan iska qabta, kan iska ilaaliya. Qultu: "Ya nabiy Allahi, wa ina lamu'aakhaduuna bima natakalamu bihi?" Waxa aanu ku hadlayna miyaa la isu qabanaya? Faqaala, markaasuu yidhi: "Thakilatka umuka ya Mucaad, hal yukibu nnaas oo yakubu nnaasa calaa wujuuhihim fi nnaar?" Dadka ma waxaa madax madax naarta loogu socodsiiyaa? Ilaa xasaa'idu alsinatihim, waxay carabkoodu kasbadeen unbaa dadka naarta lagu geeyaa. Marka waxa weeye inaynu noqono xaqa iyo diinta iyo aadaabtu waxay noo turjumaysaa. Waxaan weliba faahfaahinteeda aadka u weyn aadaab likhwa waxa la yidhahdo, casharka ku xiga ah Axadda dambe hadduu Alla idmo. Laba dadka ikhwada ah ee walaalaha ah ee muslimiinta ah xaqay isku leeyihiin waa maxay? Casharkaas soo socda intaasuba ka hadlaya. Xuquuqdaasi waxaad is ogaanaysaa inaad xaqii lagugu leeyahay gudatay iyo inaad ka gaasartay, halkaasaynu ku ogaanaynaa. Casharkeenna caawa intaasuu ku egyahay. Wajazakum Allahu khayr aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.